Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War deg deg ah oo ka soo baxay xukuumadda Etoobiya ayaan halkan kugula wadaagayaa, oo ay ku xalaaleysanayso baddii uu u seexay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Weji cusub ayayna dowladda Itoobiya u yeeshay. Waxa uu ka dhigan yahay heshiiskaasi iyo qaabka uu u dhacay inuu yahay qaab ay ka warqabaan guud ahaanba wadamada gobolka. Arrin la yaab leh oo Ridwaan Xuseen, mid ka mid a la taliyayaasha ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, kasoo yeertay ayaan halkan kugula wadaagaya. Si degan inaad muuqaalkan u daawato ayaan rajeynayaa, ilaa iyo dhammaadkan aad ila gaarto, like aad dhahdo, qaybta commentigana fikirkaaga adigoo maskaxdaada ay degan tahay oo qabyaaladda ay ka maran tahay inaad nala wadaagto. Waayahay, 1dii bisha Janaayo 2024-ka wixii ka dambeeyey waxaa muuqatay in dowladda Itoobiya maalinba maalinta ka dambeysa ay qaadaysay tallaabooyin ay ku cadaadinayso xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, labada gole ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada meel ay iska taageen arrintaasi, islamarkaana ay u muuqdeen in xitaa dagaal ay ku dhawaaqeen madaxda Soomaalida haddii Etoobiya ciidamadeeda ay isku daydo inay soo geliyaan geyiga Soomaaliyeed ama badda Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, arrinta la yaab kale ee soo korortay waxay tahay in dowladda Itoobiya ay leedahay inta aan heshiiskan la saxiixan Muuse Biixi Cabdi waxaan ogeysiinay arrintan xubno badan oo gobolka ka soo jeeda oo aan wafuud u dirnay, islamarkaana nala ogaa. Etoobiya waxay sheegtay in dowladaha gobolka, gaar ahaan Bariga Afrika, ay ka warqabeen isfahamka ay la gashay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, isfahamkanna uu yahay mid Addis Ababa oo keliya aan ku ekeen ee xilligii la saxiixayay laga warqabay dhammaantood, sida ay hadalka u dhigayaan. Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha ammaanka ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hadlay, daawadayaal, wuxuuna sheegay in dhowr bil kahor ay diblomaasiyiin u direen wadamada Bariga Afrika, kuwaas oo socdaallo sameeyey, islamarkaana lala wadaagay qorshaha isfahamka Somaliland iyo Itoobiya, sida uu u dhici doono, goorta uu dhici doono, goobta uu ka dhici doono iyo goorta la hirgelin doono. Bal u fiirso hadalkan, hadal yar maaha. Marka Itoobiya waxay leedahay annaga caalamkii, gaar ahaan wadamadii gobolka, ayaana la ogaa arrintan. Ka hor intii aan heshiiska la gaarin ayaa waxaa bishii Oktoobar diblomaasiyiin aan u dirnay wadamada Bariga Afrika si loola wadaago isfahamka Somaliland iyo Etoobiya ka hor inta aan la saxiixin, ayuu yiri Ridwaan Xuseen oo qoray warbixin kooban oo ay soo xiganayso warbaahinta Addis Standard oo ka mid a warbaahinta ugu waaweyn ee dalka Itoobiya. Waayahay, wuxuu intaasi kusii daray marka ninkan Ridwaan Xuseen ah, waxa keliya ee wadamada gobolku aanay ka warhayn waxa uu ahaa aqoonsiga Somaliland annaga aan siinayno, saamiga diyaaradaha aan ku bixinayno iyo marka uu Madaxweyne Muuse Biixi imaan doono guud ahaanba dalkeena ee heshiiskaas aan wada saxiixi doono. Bal u fiirso, meeshaan hadal weyn ayaa ku jira. Etoobiya waxay tiri annaga heshiiska waa nala ogaa, wadamada Bariga Afrika nala ogaa, maxuma wadamadaas iyaga hadli doona, laakiin haddana waxay leedahay Somaliland in aanan wax wada hadal ah oo ku saabsan aqoonsi aysan jirin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muxuu u sheegay ummadda Soomaaliyeed? In aqoonsi ay ku bedelanayaan 50 sano halkan laga kireeyey dowladda Itoobiya. Waxbaa salag leh. Waayahay, heshiiska Addis Ababa ee Somaliland iyo Etoobiya wuxuu abuuray guux siyaasadeed oo xoogan. Shacabkii Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad u barakacay, islamarkaana meel walboo dunida ay ka joogaan leh Etoobiya ma qaadan karto wax annaga aan leenahay. Taa waxaa ka fudud in Etoobiya iyo Soomaaliya mar kale 77-dii wixii dhex maray wax ka weyn ay xilligan dhex maraan. Haddaba daawade, wararka kale aan helayno waxay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay dib u gurasho sameynayso markii xaaladan ay qaraaraatay, diblomaasiyad ahaanna dowladda Soomaaliya ay aada uga adkaatay. Hadalka marka kasoo yeeray Ridwaan Xuseen, dadka intooda badan waxay ku fasirayaan inuu yahay hadal muujinaya fashilka dowladda Itoobiya ka haysta arrimaha ammaanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo heshiiskii ay la gashay Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii uu kasoo laabtay magaalada Addis Ababa kadib mausan hadlin, warbaahintana wuu ka gaabsaday. Waa tii uu xilka isaga tegay wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland oo isagu ahaa nin aada ugu ololeyn jiray in Somaliland ay madax bannaanaato, laakiin Etoobiya marka la yiri baddan ayaa la siinayaa wuu ka carooday. Haddaba heshiiskan ayaa caalamka ay u bandhigtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana way ka gaabsatay. Waxaad moodaa in ay faahfaahin dheeraada ka bixiso shirar ka horeeyey inta Muuse Biixi Cabdi uusan saxiixin heshiiskan oo ka dhacay Addis Ababa iyo Jabuuti, oo dadku ay isweydiinayaan maxay dowladda uga hadli la'dahay shirka Jabuuti.
Wuxuu muujinayaa shaki aada u xoogan, laakiin Jabuutina way ka gaabsatay, dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana way ka gaabsatay. Waxaadna moodaa in wax badan la qarinayo. Sidoo kale Etoobiya wasiirka gaashaandhigga heshiis ayuu ku saxiixay. Heshiiskaasna isaguna lama oga xogta saxda ah ee salka uu ku hayo iyo waxa uu ka dhigan yahay. Marka dowladda Itoobiya hadalka ay soo saartay waxay ku xalaashanaysaa badda. Dowladda Itoobiya wararku waxay sheegayaan in ciidamadeeda badda ay heegan ku jiraan, Baxardaar iyo magaalooyin kale la isugu geeyey, ciidamadaasna ay soo dhaqaaqi doonaan horaanta bisha Febraayo eena soo aadan, sida dad badan ay qireen. Dowladda Itoobiya waa dowlad quwad weyn marka la fiiriyo dowladaha Geeska Afrika. Soomaaliya marka lala barbar dhigana, Etoobiya iyo Soomaaliya maanta haddii ay isdagaalaan, dagaal xoogan ayaa dhex mari kara. Laakiin ciidamada Etoobiya way dhisan yihiin, 120 milyan ciidan ay leeyihiin. Dabcan waa dareemi kartaa culayska ay leeyihiin, laakiin diblomaasiyad ahaan ayaa dhulka lala galay oo diblomaasiyaddii ayaa meel xun ka gaartay dowladda Itoobiya. Wax ay ku hadashana way garan laadahay. Haddaba wadamada Bariga Afrika maysan dhihin dal hebel iyo dal hebel iyo dal hebel ayaan u tagnay oo arrintan aan kala hadalnay. Taa beddelkeeda dowladda Itoobiya waxaan ka maqalnay iyadoo leh oo keliya wadamada Bariga Afrika ayaan arrintan ogeysiinay. Marka iyaduna waxay muujinaysaa sida dad badan ay rumaysan yihiin in dowladda Itoobiya fashilka ay ku jirto ay isku sii fogeynayso, Soomaalina ay isku dirayso. Soomaali hal meel ayay kasoo wada jeesteen. Kala qaybsanaantii Etoobiya ay aaminsaneyd inay kala qaybsan yihiinna meesha way ka baxday. Qof kasta oo Soomaali ah, qabiilka uu doono ha ahaado, wadanka gudihiisa ha joogo ama deegaan Soomaaliyeed ha joogo ama dibadda ha joogo, waxa uu leeyahay: aniga waxaa iga go-an in dowladda Itoobiya aan la dagaalamo haddii ay doonayso in ay baddeena soo gasho. Laakiin madaxdii maamul goboleedyada Soomaaliya iyaga Etoobiya ayay raacsan yihiin intooda badan sida la ogaaday. Muuse Biixi Cabdi afka waa lagu taagayey, waa la habaarayey, waa la aflagaadeynayey, wax kastaa lagu sameynayey. Madaxda maamul goboleedyada maxaa looga aamusan yahay? Waa su-aal kaloo taagan. Ilaa hadda lama hayo cid bannaan soo istaagtay oo madaxda maamul goboleedka Soomaaliyeed aflagaadeynaysa ama waaninaysa ama wax u sheegaysa ama wax le badda ku saabsan kala hadlaysa. Banaanbaxyadii ugu badnaa magaalada Muqdisho ayay ka dhaceen. Magaalo maamul goboleed oo banaanbax ka dhan ah damaca Etoobiya uu ka dhacay ma jirto. Taas waxay ku tuseysaa in madaxdii maamul goboleedyada ay wada shaqayn la leeyihiin Itoobiya, halka Muuse Biixi Cabdi oo heshiiskan soo saxeexay isaguna la leeyahay ninkaas soomaalinimadii ayuu dhaawacay. Kuwan miyaan soomaalinimada dhaawicin mise qabiil ayaa lagu difaacaya? Waa su-aal kale oo isweydiin mudan. Garta allay taqaanaa. Waxaana fiican in Muuse Biixi Cabdi uu nimankaas lamid noqdo, wada shaqaynta uu la leeyahay Itoobiyana loo siiyo oo loo sii daayo. Haddii kale madaxda maamul goboleedyada lagu khasbo inay dhacaan banaanbaxyo, in dadka aragtidooda ay muujiyaan, runtana laysku sheego. Haddaba dowladda Itoobiya damaceedan waalan ee hadda soo baxay, daawadayaal, wuxuu sii caddaynayaa inaysan ka laabanin wax kasta oo dhaca fikirkeeda ah in 2024-ka shacabkeeda ay gurtaan khayraadka badda ku jira, ciidamadeedana ay badda soo dhex galaan. Dowladda federaalka Soomaaliya dadaallo xoogan ayay sameynaysaa. Dadaaladoodana intooda badan waxay ku salaysan tahay xaaladda jirta iyo sida ay tahay, iyo weliba dowladda Itoobiya inay xilligan kusoo xadgudbi karin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, bad, cir iyo dhulba. Waxaana dowladda Soomaaliya kaalmo ay ka sugaysaa wadamada Eritrea, wadanka Masar, wadanka Turkiga, Ciraaq, wadanka Qatar iyo wadamo kale oo la mid ah. Iyadoo arrinta la yaab kale ay tahay markaasi dowladda oo dadaalkaas wadda, Etoobiya dhagaha ayay farta ka gashatay, danaheeda gaarka ayay wadataa. Soomaali iyagu maadaama ay isku mashquulsan yihiin oo waxaan loo joogin ay ka shaqaynayaan, dowladda Itoobiyana waxa iyada ay doonaysa ayay doonaysaa inay ka shaqayso, cidna aysan kusoo xadgudbin. Haddaba marka la fiiriyo, daawadayaal, damacan Etoobiya ma hirgeli doonaa mise? Waa su-aal taagan. Etoobiya waxay aaminsan tahay in awood military ay ku qabsan karto badda iska dhaafay beriga Soomaaliyeed, kelinka lixaadna in laga dhigi karo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhulka laysku yidhaahdo. Wax kasta oo dhacana aysan Etoobiya mar kasta dib uga laaban doonin qorshahan. Shacabweynaha Etoobiya isha ayay ku hayaan ciidamadooda iyo xilliga rasmiga ah ee ay gudaha usoo geli doonaan biyaha Soomaaliya, iyaga oo leh Soomaaliya xitaa haddii 100,000 oo askari ay diyaarsadaan oo ciidanka badda ah iyo kuwa infantryga ah, innaga waxna reebaya ma jirto oo horey ayaan usii soconaynaa. Haddaba Etoobiya xaalkeeda halkaas ayuu marayaa. Wadamadii Bariga Afrika ayaan ogeysiinay ayay leeyihiin. Daawade, adigu sidee ayaad u aragtaa damaca Etoobiya iyo xaaladan kasoo korortay? Qaybta commentiga in fikirkaaga aad nagula wadaagto ayaan rajeynayaa. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna Xidigaha Tube inaad kusii xirnaato oo muuqaalkan asxaabtaada aad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Mahadsanidin.